Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqaynta ay ka fuliyeen dhismaha safaaradda Iiraan ee ku leedahay dalka Suuriya meel u dhow. Maxay ka dhigan tahay in dhismihii ku dheganaa safaaradda dowladda Iiraan ee dalka Suuriya in la duqeeyo? Jawaab noocee ah ayayna dowladda Iiraan arrintan ka bixi kartaa? Waxaa kaloo aan eegi doonaa xogagii iskacabinta ee Falastiiniyiinta oo maanta dagaalkii ugu cuslaa muddo kadib ku qaaday fariisimo ay ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen dhinaca Khan Yunis. Sida ay wax u dhaceen, khasaaraha gaaray ciidanka Israa'iil waan kula wadaagi doonaa. Ciidamada Israa'iil waxay isaga baxeen cisbitaalka Shifa sidaan hore idinkugu sheegay. Waa maxay dhacdooyinka layaabka leh ee laga diiwaan gelinayo dhismaha cisbitaalkan? Sidee ayaa loo xiray gabadha la dhalatay Ismaaciil Haniya oo ciidamada Israa'iil ay ka kaxaysteen mid ka mid ah deegaanada ay xoogga ay ku haystaan? Macluumaadyo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Gelinkii dambe ee maanta diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxaa lagu waramayaa in ay duqeeyeen dhismo ku dhegan safaaradda dowladda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimishiq oo caasimadda dalka Suuriya ah. Wararku waxaa intaasay ku darayaan in weerarka uu ka dhacay meel ku dhow qunsuliyadda dowladda Iiraan ee gudaha dalka Siiriya. Wuxuu noqonayaa weerarkii ugu xoogganaa oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyaan meel dowladda Iiraan dhaqdhaqaaqeeda uu aada ugu dhow yahay. Yacni marka sida aan ku leeyahay, waxaan ula jeedaa dhismaha qunsuliyadda iyo agagaarkeeda inta badan waxaa degan diblomaasiyiinta dowladda Iiraan, laakiin dhismaha la weeraray maanta, sida sawirada iyo muuqaalada aad ka arki karaysaan, waxa uu ahaa midka keliya ee ku dhegan safaaradda dowladda Iiraan. Mana jirin dhismo kale oo xitaa ka sukeeyey. Ma jiro wax waloo ka soo baxay dhinaca iyo Israa'iil oo ku aadan sababta halkaas ay u duqeeyeen iyo ujeeddada ay ka lahaayeen weerarka maanta. Laakiin marka la eego in dhismo safaaradeed la weeraro, yacni waa sida hanti maguurto ah oo ay dowladi ay leedahay, waxaana uu dhulka ay safaaraddu ku yaallo uu u muuqanaya ama uu yahayba inuu ka madax bannaan yahay dalka uu ku yaallo. Yacni waxay ka dhigan tahay sida waddankaada in lasoo weeraray oo kale, taasoo micnaheedu yahay nuxur ahaan waxaa la garaacayaa waddankii laftiisa, yacni Iiraan gudaheeda ayay Israa'iil diyaarada ka fulisay oo kale. Tusaale yar aan kula wadaago: safaarad waddanka ku taalla gudihiisa haddii la weeraro oo dal kale uu weeraro, waxay ka dhigan tahay waddankaadii ayaa lasoo weeraray. Sidaa daraaddeed marka lama garanayo jawaabta ay dowladda Iiraan arrintan ka bixin doonto iyo sababta rasmiga ah ee Israa'iil ay u fulisay weerarka maanta, waxaana ugu yaraan uu abuuri doonaa xasarad kale oo gobolka ah. Wararku waxaa intaasay ku darayaan in Israa'iil ay muddooyinkii ugu dambeeyey la dagaalamaysay kooxo kala duwan oo dowladda Iiraan ay taageerto, kuwaasoo ku sugan gudaha gobolka. Jawaabta dowladda Iiraan ay ka bixin karaysa arrintaana waxay tahay in sidii looga barto marka hore ay hadlaan, kadibna xoogaga hubaysan ee Iiraan ay taageerto in loo adeegsado jawaabaha ay bixin karaan. Inay isdabaaliyaanna waa suuragal. Ma jira macluumaad kale oo weerarkan ku saabsan oo Iiraan iyo Israa'iilba ka soo baxay, laakiin mar walba oo arrimahan ay ka hadlaan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah iyo khasaaraha guud ee kasoo kordha weerarka maanta. Aan eegno markan casharkii maanta ay dhigeen xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta. Xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutada lagu magacaabo Alqasaam, ayaa waxa ay fuliyeen mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa. Weerarkan oo dhacay xilli ay ciidamada Israa'iil ay ka baxayeen cisbitaalka Shifa oo ku yaala magaalada Gaza. Garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa waxay sheegeen in ay maanta fursad ku heleen ciidan badan oo Israa'iiliyiin ah. Waxay sheegeen inay ku garaaceen gantaalka Alyaasiin 105 la yidhaahdo. Sidoo kalena waxay sheegeen in toddoba askari oo ciidamada Israa'iil ka mid ah oo meel gooni ah isku bahaysanayana inay gantaallo ay ku garaaceen oo halkaas ay ku burburiyeen dhismihii ay ku sugnaayeen. Weerarkan wuxuu ka dhacay xaafadda Khan Yunis, dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Guutada Alqasaam waxay xaqiijiyeen marka in hub aad u culus ay ku garaaceen fariisimihii ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen. Yacni waxay yidhaahdeen fursad weyn bay ahayd, halkaas ayaana ku baabi'inay ciidamada. Ilaa toddobada askari oo meel gooni joogtay oo doonaya inay sameeyaan gurmadna, iyagii ayaaba gantaalo kale lagu garaacay. Weerarkan waxay yidhahdeen marka hubka culus loo adeegsada wuxuu ka dhacay dhinaca Khan Yunis. Markii weerarka la fuliyena, guutada Alnadal lagu magacaabo ayaa goobta soo gaaray si ay askarta Israa'iil ee kuwa dhaawaca iyo kuwa kale ay u badbaadiyaan. Laakiin maxaa dhacay? Xoogagii iskacaabinta Waxay mar kale ay sameeyeen weerar kale oo culus oo gaadmo ahaa oo lagu qaaday kuwii soo gurmaday. Goobtaasna waxaa dukumdaakum looga dhigay oo la baabi'iyey ciidamada Israa'iil, sida lagu sheegay qoraalkan oo kasoo baxay xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Wax dhintay iyo wax dhaawacmay ayaa laga dhigay. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in guutada Alqasaam ay weerareen ciidankii ka soo laabtay cisbitaalka Shifa oo jihada laga lumiyey xilli ay waddo marayeen, oo gantaallo inta lagu garaacay qorigii Alyaasiin iyo qorigii Shiishka, yacni waddadii ay soo marayeen ayaa loogu sii diyaargaroobay malaha. Marka waxaa halkaa ka cad in Xamaas ay xog badan ay hayeen, sababtoo ah in ciidamada ay soo baxayaan in la ogaado waa macluumaad la helay. Sidoo kale waddada ay isticmaalayaan in la ogaadana waa xog kale oo muhiim ah. Marka waxaa la yidhi markii cisbitaalka ay ka soo baxeen ciidamadii Israa'iil ayaa la bartilmaameysaday oo jihadii laga lumiyey, meel ay u cararaanna ay garan waayeen. Kadibna guutadii soo gurmatay isla iyagii ayaana lagu sii daray dagaalka, oo halkaasi weerar culus ayaa maanta ku qabsaday ciidamada Israa'iil. Sidoo kale guutada lagu magacaabo guutada Alqudus oo garabka Islamic Jihaad ah waxay yidhaahdeen annagana sidaas oo kale ciidamo Israa'iil ka tirsan ayaan ku helnay galbeedka magaalada Gaza, halkaas ayaanna ku dilnay. Xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta marka laga yimaado, Israa'iil waxay shaaciyeen in sideed ka mid a ciidankooda militariga ay maanta dhaawacyo ay soo gaareen marka la eego 24-kii saaci lasoo dhaafay dagaaladii adkaa oo ay la kulmayeen. Askartan waxaa la xaqiijiyey inay ka tirsan yihiin guutada 77aad oo ciidamada Israa'iila kuna sugan koonfurta magaalada Gaza. Malaha waa kuwii weerarka uu qabsada. Marka waxay yidhahdeen sideed oo keliya ayaa inaga dhaawacantay, weliba 24-kii saaci lasoo dhaafay sideedaa naga dhaawacantay bay yidhaahdeen. Raadiyaha ciidanka Israa'iilna waxa uu leeyahay mid ka mid a ciidamada Israa'iil ayaa geeriyooday kadib markii dhaawac halisa uu soo gaaray. Dhaawacaasna waxa uu soo gaaray 2 maalin ka hor markii weerar uu ka dhacay dhinaca Khan Yunis, taas oo sii kordhinaysa wadarta ciidamada Israa'iil ee howlgalkan ku dhintay. Sida iyaga ay sheegtaan, waxay leeyihiin ilaa 600 oo askari ayaa tan iyo dagaalka markii uu bilowday inaga dhintay. Dhaawacu intaa waa uu ka badan yahay, laakiin waa sida iyaga ay sheeganayaan. Waxay yidhahdeen in ka badan 6,800 oo askari ayaa inaga dhaawacantay tan iyo howlgalka Duufaanta Al Aqsa markii ay bilaabeen xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Marka maanta cashirka loo dhiga ayay malaha warkaasoo idil ku daboolayaan. Wuxuu ahaa weerarkii ugu xooganaa toddobaadyadan, maadaama maalmihii ugu dambeeyey Xamaas weerarka ay u bedeleen dhinaca iyo toogashada qoriga sniper-ka loo yaqaano. Laakiin maanta Khan Yunis waxdare ayaa ku qabsaday ciidamadii Israa'iil. Taasina waxay keentay inuu hadlo wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil, ninka Smotrich lagu magacaabo. Wuxuu yidhi waa in loo yeeraa taliyaha ciidamada Israa'iil iyo wasiirka gaashaandhigga oo wax laga weydiiyaa waxyeelada tirada badan ee ciidankeenna ka soo gaaraysa magaalada Gaza. Wuxuu yidhi intaan kadib ma eegi karayno inaan askarteennii maalin kasta halkaas ay ku dhintaan, kuwo kalena ay dhaawacmaan, Netanyahuna uu go'aano iyo warar kala duwan oo iska soo saaro. Ma lasii eegi karaya buu yidhi, waa in loo yeeraa wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iilna isna maanta uu hadlay. Wuxuu yidhi war si aan u guulaysanno waa in magaalada Rafax la galaa, yacni waa in Xamaas lasoo gebagabeeyaa. Xamaasna waxay ku sugan yihiin buu yidhi gudaha magaalada Rafax. Halkaas oo aanan weerar ku qaadin oo aan sheekadeeda lasoo gebagabayna Xamaas kama adkaan karayno. Marka wixii maanta ku dhacay waxay keeneen inay aada uga caraysiiyaan qaybaha kala duwan ee mas'uuliyiinta Israa'iil. Dhinaca kale, cisbitaalka Shifa waxaa laga soo sheegayaa qisooyin aad u xanuun badan. Ciidamada Israa'iil muddo 2 toddobaad ah ayay cisbitaalkan ku sugnaayeen. Dad badan ayay xireen, kuwo kale way dileen, kuwo dhaawac ahaana waxaa la sheegay inay dhammaystireen. Warbaahinta waxay baahinaysaa macluumaadka ku saabsan in ciidamada Israa'iil 2 toddobaad kadib markii cisbitaalka ay ka baxayeen ay ka dhigeen cisbitaalka meel xitaa bini aadamka naftiisa aysan u ogolaan karin inuu keligii ku sugnaado. Way baabi'iyeen. Waxaa la burburiyey qaybihii kala duwanaa ee cisbitaalka. Waxaa la geliyey gaadiidka loo yaqaana buldozers-ka iyo taangiyada. Si kasta oo dhulka loo qodi karo loona burburin karo ayaa loo burburiyey. Lamana dhowrin axdigii Jineefa ee dhigayay in xarumaha caafimaadka waxyeele aan la gaarsiinin xitaa haddii dagaal lagu qabsado. Ciidamada Israa'iil waxaa la sheegay ku dhowaad 200 oo ruux inay ku dileen gudaha cisbitaalka. In ka badan 500 oo ruux waxaa la sheegay in ay kaxaysteen oo ay xidheen. Sidoo kale waxaa soo baxaya in ciidamada Israa'iil ay burburiyeen qaybihii oksijiinta, qaybtii qalliinka, yacni xitaa waxaa lagu arkay gudaha cisbitaalka madaxyada waxyaaba qarxa.
Oo ay u badan tahay inay gantaaladii cisbitaalka ay ku duqaynayeen ay ka mid ahaayeen, kuwaasoo aanan weli qarxin, dadkana looga digayo inay u dhowaadaan. Barnaamijkeennii horena waa tii aan idinku lahaa, waxaanba ka baqayaa in waxyaabaha qarxa looga tagay gudaha cisbitaalka oo sidaasi waxyeelo daran ay ku gaarta dadka shacabka ah. Ciidamada Israa'iil inay cisbitaalkan ay ka baxaan kasoko waxay gubeen qayb kasta oo muhiim ahayd. Waxay dadka goobjoogayaasha ah ay sheegayaan in meydadka cisbitaalka laga soo bixiyey qaarkood xitaa aad moodo inay qaraxyo ku dhinteen oo kale, oo qoortii oo kale bannaanka iska taallo, qaybihii kale ee jirkana ay maqan yihiin. Qalfoofta meydadka cisbitaalka laga soo saaran waxay muujinayaan in bilowgii maalintii ay tageenba inta ay dadkan ay dileen ay ku aaseen qaybo ka mid ah cisbitaalka. Yacnii dhacdooyin aad u xanuun badan ayaa laga diiwaan gelinayaa cisbitaalka oo ay maanta ka baxeen ciidanka Israa'iil. Wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah in ciidanka booliiska ee Israa'iil maanta oo Isniin ah ay xireen gabadhii la dhalatay Ismaaciil Haniya oo ku sugnayd magaalada Bicir Shacba la yirahdo ama Beersheeba, kadib markii ay ku eedeeyeen inay xiriir la samayso xubno ka tirsan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Gabadhan Sabaax Cabdulsalaam Haniya ayaa lagu magacaabaa, waa 57 sano jir. Iyada iyo qoyskeeda halkaas ayay isaga noolaayeen, waxaana lagu waramayaa sawirada lasoo qaaday inay muujinayaan iyadoo xabsiga la dhigay. Waxaa sidoo kale gurigeeda laga soo saaray sawiro kala duwan oo walaalkeed iyo xubno kale oo qoyskeeda ka mid ah ay ku jireen, kuwaasoo guriga yaalay. Laakiin waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Falanqayntii qaybtan waa naga taa, mid lamid intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.